Cabdiraxmaan Cirro goor Soomaaliya waxa ahaa dee mana sheegi karo, dee mana arkayn nin mar walba dee Somaliland ku suntanoo dee Somaliland ahoo dee ka soo jeeda buu ahaa. Marka labaadna insha Allah waan rajeynaya bismillahi kariim inaan soo sharaxo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaanu aaminsanayna weli kuraasi badan hablaha ka maqan tahay, waayo wax la magacaabay dhowr iyo 20 baa la magacaabay agaasimayaal guud, inan qurin kuma jirto.
Raggu waxay aaminsan yihiin, Saado, dumarku inay iyagu caqabad isku yihiin.
Wallaahi la yaabka badan soo marnaa waxa weeyaan in dadka xusbiyada ama guddoomiyaha noqda ama cidda joogta xusbiyadu dumarka taargetka ma saaraan, culayska waxay saaraan ragga. Hablaha la soo shaqeeya, la soo dhinta, cidluuma lagaga dhaqaaqa.
Raggu way ka dhiiran yihiin dumarka markaad eegtid. Tusaale, way dhacdaa in la helo nin CV-giisa intuu qaaday madaxweynaha u geeya, laakiin ma jirta baan filaya, haddii jirtana way yartahay gabadh CV-geeda intay qaado u geysa qofka markaasi ee xukuumadda u garhwada.
Aragti ahaan tahay haddii lacag loo helo iyo budget na way suuroobi kartaa, haddaan lacag loo heli karin oo intaasoo milyanana u malan ma inay suuroobi karto doorasho waqtigeeda ku dhacda.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeeshay siyaasiyad Haldoor Saado Jaamac oo ka mid ah gabdhaha ee ku jira siyaasadda reer Somaliland. Saado, waa kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV iyo barnaamijkaba.
Wallaahi bismi illaahi raxmaan raxiim, aad baan usoo dhaweynaya Horn Cable TV iyo wariye Nashaad iyo sawir qaadahaynaba. Waa run, xaaladii dee xaalado badan baa inaga dambeeyey intii ay isku keen dambeysay. Dalka dowlad cusub baa timi, dowlad horena way tagtay. Dee dalku meel wanaagsan buu marayaa, inkastoo gobolladii barigu weli aan xaalkoodii ay tahay weli dagaaladii wax jiraan, laakiin sida kale dalkeenu iyo dalkuba waa nabdoon yihiin, dadkuna way caafimaad qabaan.
Waay Saado, madaxweynaha Somaliland dhowaan wuxuu ka qayb galay shir wadamada caalamka kasoo qayb galan oo Imaaraadka ka qabsoomay. Bal shirkaasi oo wixii mataqaana markaasi kaaga baxay adiga?
Wallaahi waxay ahayd fursad iyo jaanis Somaliland usoo kordhay. Waxay ahayd fursad meeqaamka Somaliland kor loogu qaaday. Fursad bay ahayd aynu xaq u lahayn. Horena shirar badan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka qayb galay, laakiin jaaniskanu jaanis wuxuu ahaa muhiim siinayay, mudnaan siinayay madaxweynaha cusub oo ah fursado ahaa oo ahaa shirkii 12aad oo uu jaanis u helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galo. Shirkaasoo ay kasoo qayb galeen ufuun caalami oo ciiddaa ka badan 12. Waa markii shirkii 12aad waxaa kasoo qayb galay 140 wadan, waxaa kasoo qayb galay iyaguna fadhiyey 400 oo wasiir, waxaa kaloo fadhiyey dad ku dhow 6000 oo qof. Waxay ahayd fursad jaanis siinaysa Somaliland diblomaasiyadeeda iyo qarannimada Jamhuuriyadda sutaageeda wax badan iyo meelo badan taabanaya ayuu madaxweynuhu ka qayb galay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland eegaya dhinacyo badan oo Somaliland fursada siinaya. Uu markii hore ku bilaabay taariikhda Somaliland waxay tahay, Somaliland halkay ka timi, Somaliland waxay ahayd iyo waqtiyadeenu innagiyo kala tagnay Soomaaliya. Jaanisada aad buu uga sheekeeyey, waayo waxa u saamaxaya dee wuxuu ahaa madaxweynahan dalka ku guuleystay maanta ayaa madaxweyne ahaa, safiir in badana diblomaasi ahaa oo dalka Ruushka aad dee dowladdii hore Soomaaliyana joogay. Markaa jaanisyo badan iyo xidhiidh walaaltinimo iyo xidhiidh saaxiibnimo badan ayaa madaxweynaha jaanis u siiyey inuu ka helo ufuud fara badan uu ka iibiyey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirar horey Somaliland ka qayb gashay oo noocan oo kale ah intii madaxweynihii horeba joogay, laakiinse shirkan markaad eegtid dowladda Soomaaliya aad bay uga cadhootay oo xataa war-saxaafadeed bay soo saartay ay sheegaysay in dowladda Imaaraadku ay gef kula kacday Soomaaliya jiritaankeeda. Maxaa sababay baad isleedahay?
Wallaahi dalka Soomaaliya inta badan dalkeena Somaliland waxaad moodaa inuu ku yahay cadow iyo caqabad oo uu ka lafaha kaga taagan yahay lugaha si aanay Somaliland waxu noqon ama aanay u dhaqaaqin. Waxaan aaminsanahay ama jaalisnimo ha noqdo ama xaasidnimo ha noqdo inay tahay Somaliland nacayb ay necab yihiin inaanayna shirkaa iyo meel kale ka qayb gelin, laakiin jaaniska ugu wanaagsan iyo meeqaamkeynanu kaga qayb gelnay aad waxay noogu fududeysay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta xiriir wanaagsan mid dhow iyo mid fog bay naga dhexeeyey oo ahaa dekedda maanta ugu weyn markaad eegto adduunka iyo caalamka ama inaga geyigeena Soomaalidaba ee ay noo maalgesay DP World ayaa runtii jaanisada u wanaagsan na siiyey, inagoo ah Imaaraadka Carabta saaxiibtinimo dhow. Waxyaabahaasaa sababaya inay naga jalsaan ama ina dhibaateeyaan Soomaaliya oo aan na siin miiqaamkeeda, maadaama aynu dal jiran nahay oo nahay Somaliland oo lix madaxweyne isku dhib ay noqdeen.
Sababahaasaa koosgarayn karaa inay inaga jarasaan dowladda Xamar.
Saado, markaad eegtid shirarkii badnaa eenu ka qayb galnay, shirkani hadalhayn badan buu keeno. Markaad eegtid baraha bulshada ku kulantay iyo dowladaha jaarka oo iyaga qudhoodu aan kuu sheegayba inay ka falceliyeen, laba wax oo markaasi shirkani kaga duwan yahay shirarkii hore nala wadaag.
Shirkan waxyaaba badan buu kaga duwanaa. Shirkan dowlado badan oo ka badan dowladihii hore ayaa ka soo qayb galay. Waxaa laga hadlayay dhaqaalaha iyo maalgashiyada iyo sidee wadanada loo horumarin karo ayaa lagaga hadlayay. Waa la qabtaa, laakiin kan wuu ka duwanaa. Wufuudda ka soo qayb gashay ayaa kuwii hore ka badnaa, oo waxay ahaayeen dhowr iyo waxay ahaayeen dhowr 100 iyo kusuur ama 140 wadan ayuu ahaa. Dadkii hore iyo populationkii hore ka qayb geli jiray ee mas-uuliyiintaana uu ka badnaa, iyo jaaniska siiyey madaxweynaha uu ahaa madaxweyne ahaa diblomaasi runtii in badan iyo waqti badan soo shaqeeyey, waayo aragni badan iyo experience badan sitay ayaa jaanisada ugu fiican ina siisay, iyo Imaaraadka oo runtii aynu nahay saaxiib dhow.
Waay, waxaad sheegtay Saada in qadiyadda Somaliland madaxweynuhu shirkaasi kaga hadlay. Ka hor intaanu Cabdiraxmaan madaxweyne noqon, dadku waxay aaminsanayeen aragtiyaha Cabdiraxmaan Soomaali weyn weeyaan ama Soomaaliya nagu wadaa. Markaad eegtid shirkan uu kaga hadlay qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo madax banaanideeda, iyo weliba in Somaliland aqoonsi hesho xilligan ay diyaar u tahay u basishahay, sidee ayay isku qabanayaan badsle?
Wallaahi dee Cabdiraxmaan waa nin Somalilander ah, waa nin Somalilandna, waa nin public speakingkii baarlamaankii 2005-tii ayuu ahaa, waqti badanna soo shaqeeyey. Dee dad kolley qofku way iska dhaliili karaan, laakiin anigu dee Cabdiraxmaan Cirro gooruu Soomaaliya waxa ahaa dee mana sheegi karo, dee mana arkayn. Nin mar walba dee Somaliland ku suntanoo dee Somaliland ahoo dee kasoo jeeda buu ahaa. Kolley waa dadka iyo dee wax magaratada kolleyba mar walba odhanaysay dee qofkaas uma taageero ayuumaan anigu arkaya, laakiin anigu waxaan aaminsanay nin Somaliland ah, dee Somalilandra oo dee ku xalluuqa ilaa ka awow ilaa ka awow. Laakiin waqtiyada iyo dee jaanisada la beegan marmar oo dee madaxweynuhu uu dana lahaan jiray dee dibadaha ah ayuu ku beegmi jiray mar uu baxo ama eedhimeeyada oo kale iyo dadku u sababeyn jiray maanta ma joogo. Dee qofku mar walba ma joogi karo, qadarka Ilaahay iyo amare badan baa iska jira. Marka anigu waxaan arkaa dee nin Somaliland.
Waay, Saado, markaad eegtid xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, qaabkee ay kula muuqdaan ama sideed u aragtaa xubnihiisa uu magacaabay dowladdiisa ku dhisay?
Wallaahi horta dee rag haldoorina waa ku jiraan, dad dee aan soo shaqayn waayo aragnimo iyo experience badan lahaynna way ku jiraan, laakiin anigu mar walba waxaan saaraa xoogga haweenka. Haweenka weli way saamiyo badan waa naga maqan yihiin, maadaamay dee maanta barnaamijkoodii siyaasadeed Wadani lahaa 30% haweenkaa leh. Waxaanu arkaynaa weli saddex hablood, weli saddex hablood oo ayaanu arkaynaa, laba hablood oo wasiiraa weliba qaarkood ku haysteen ilaahay anaga nama talan qaarkood lahaayeen baan arkayay. Laakiin anagu haween ahaan waxaanu aaminsanayna weli kuraasi badan hablaha ka maqantay, waayo wax la magacaabay dhowr iyo 20 baa la magacaabay agaasimayaal guud, inan qurin kuma jirto. Dowladdii hore Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye hore waxay ahaan hablaha digreete madaxweyne lagu magacaabay ilaa 21 meelaha way gaadhayeen, si kastaba ha kusoo galeen habluhu. Waxaanu rajeynaya insha Allah bismillaahi kariim doorkan kolley wax way hadhan yihiin inuu madaxweynuhu hablahana dee xaqoodii garto uu siiyo hablaha aqoon-yahankaa, hadday kuwii la ololeeyey yihiin, hadday hablihii musharaxiinta soo ahaayeen nooc walba ah oo Somaliland dee haweenku waa isku mid, inuu marka dambe qalinkiisu haweenka qaban doona rajeynaya insha Allah.
Waay, Saado, maxaad is leedahay sabab bay u tahay in xukuumaddii uu madaxweyne Ciro dhisay dumarku aanay ku yeelan doorkii loo baahnaa ama laga filayay? Maxaa u sababa?
Wallaahi sababtan arkayay, waxaan arkayay lama siin maran arkayay lasoo dhigayay oo lagala hadlayay ayaan arkayay deegaamada ayaa had iyo jeer soo dhigaya rag, laakiin anigu waxaan oran lahaa madaxweynaha haweenku lafdhabar bay bulshada u yihiin, 70% bay yihiin. Haweenku waa qoladii cararaysay ee ololinayey ee maanta kursiga ku saaray ee kugu fadhiisiyey, qoro hore kuula socotay oo waqtiyadii hore dhacdayba ha ahaadeen iyo kuwa imika ku doortay labadaba ha noqdeen. Haweenku inay xusbiga Wadani lafdhabar u ahaayeen baan aaminsanahay. Hablo badan oo haldoor oo aqoon-yahanana joogaan, markaa inuu qalinkoodu hablaha soo qabto oo u magacaabo instituushinada madaxa bannaan ee hadhay iyo agaasimayaasha gaarka ah ee hadhay ayaan rajaynayaa, oo qalinka habluhu uu qabto oo ay kaga dhabeeyaan barnaamijkii siyaasadeed ee Wadani. 30% bay haweenku leeyihin, inay haweenka ay siiyaan xaqay leeyihiin baan rajaynaya.
Odayaashaad soo qaaday, Saado, odayaashu sidee bay door ugu yeelan karaan in dumarku siyaasadda ay qaadan waayaan saamigoodii ama ay helaanba?
Haddii jeeraale waxa la sameeyaa, markaad eegto ood xitaa meelaha aad la gelaye ah, mar walba ragguma dumarka ka horeeya, ma siiyaan respect inay siiyaan inanta inay ka horeysa gasho ama xafiis gasho, raggunbaa yaacaya.
Laakiin laakiin raggu way ka dhiiran yihiin dumarka markaad eegtid.
Marka waxaa jira
Tusaale, way dhacdaa in la helo nin CV-giisa intuu qaaday madaxweynaha u geeya, laakiin ma jirta baan filaya, haddii jirtana way yartahay gabadh CV-geeda intay qaado u geysa qofka markaasi xukuumadda u garhweenka.
Sababta waxa sababaya had iyo jeeraale ragga waxay xoogga saaran ragga, dumarka inta badan waa la cidhiidhiyaa markay u baahan yihiin in meel galaan. Adoo fadhiya oo dumara oo doonaya inaad qofka ama gaadho ama tata laga horreysanaya ninka, waa waxyaabaha ka dhaca. Marka habluhu way gaari kari waayeen, haddaa fahamta, way gaari kari waayeen. Waxaan rajaynaynaa in hablaha albaabada loo furo oo ay gaadhaan mas-uulkay doonayaan inay sayfiyadoodii waxay u baahan yihiin ay kala hadlaan.
Dumarku waxaa la dhahdaa uma bisla siyaasadda markaad eegtid dhinaca ragga. Maxaa keenaya in iyada oo xilligan aynu ku jirno wax waliba isbedeleen, dadku hore u socdeen, Somaliland ictiraaf hiigsanaysa, inay dumarku weli ka cawdaan in door siyaasadeed aanay haysan?
Wallaahi had iyo jeerale sababaha sababaya waa ragguma mar walba caqabad ku ah. Waayo dhe haweenku waa la shaqeeyeen, way la joogaan, iyagaa wax ka dhigay. Haweenku waa lafdhabar bulshadan, iyagaa meel walba la daalaadhacaya, hadday caruur tahay, hadday jaamacad geyn noqoto, hadday waxqabad noqoto. Waxaanu leenahay raggu dumarka ha eegaan oo hablaha xoogga ha saaraan si aanay xuquuqdooda u qaadan.
Raggu waxay aaminsan yihiin, Saado, dumarku inay iyagu caqabad isku yihiin.
Wallaahi markaan runta sheego, Nashaadii, habluhu iminka waa laga koray, aqoon baa la yeeshay, horey habluhu socdeen, diintii baa la bartay, haddaa fahantay. Markaa anigu uma aaminsani haweenbaa caqabad isku ah. Waa far reer hadday yihiinna in yar weeye, laakiin haweenku inay mar walba iswadaan oo iyagu hore u maraan ayaan mar walba anigu taageeraya jecelanayna. Haweenkuna iyaguna aqoontooda maanta iyo diinana dhisaan mar walba.
Saado, waxaa fooda inagu soo haya doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaad ka mid ahay dumarkii xilligaasi tartamay. Saada, mar labaad ma tartami doontaa?
Diyaar baan ahay mar labaad inaan isu sharaxo, waayo dee waxaan waayo aragnimadii baan sitaa, experience baan sitaa, trial baan ahaa, waan try gareeyey. Marka labaadna insha Allah waan rajeynaya bismillahi kariim inaan soo sharaxo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil.
Waay, markaad eegtid caqabadihii markii hore kugu weegaarsanaa, maxaad is leedahay doorkan way kaga duwan tahay oo waad u haysataa?
Waxay iiga duwan yihiin, waayo dee wadooyinkan maray, qodxaanta iyo jalfisyada badnaa lahaa oon dee bartan waayo arag ku ahay, iyo wadooyinkan marayay, meelahan abaarayay oo maanta iiga duwan ayaa ii fududayn doona insha Allah bismillahi kariim.
Gabdho badan baa tartami doona, kuwii hore ku jiray iyo kuwa aan ku jiray sidaadaba. Maxaad is leedahay way ku hari karaan gabdhahaasi si ay uga digtoonaadaan oo aanay doorashada ugu hadhin sidii doorkiinii oo kale?
Kolley waxay rajeynayaan inay ay xoogga saaraan reeraha, inay diyaarsadaan lacagtay ku tartami lahaayeen, iyo inay helaan waayo aragnimadii iyo waayo aragnimadii ku tegi lahaayeen iyo xusbiyadoodii iyo meelahay ay geli lahaayeenba waa inay sii qorshaysnaadaan ayuu maan odhan lahaa anugu hablaha doonaya inay tartamaan.
Waay, Saado, sidaynu hore usoo sheegnay dumarkii tartamay baad ahayd, xoogaa siyaasadda waad ku jirtay, in dee waayo aragnimoa kugu filan. Saada, muxuu yahay damaceeda siyaasadeed? Maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa bismillaahi kariim, haddii Ilaahay igu guulaysiiyo ama aan gaadho, inaan ka qayb noqdo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee labada baarlamaanka mustaqbalka, inaan halkaa iyo meel kasii fog gaadho bismillaahi kariim aan rajeynaya. Mustaqbalka inaan guddoomiye xusbi ka gaadho ayaan rajeynaya bismillaahi kariim.
Waay, xisbiyada jooga ee mucaarid iyo muxaafid bale, Saado ma ka mid noqon doontaa xisbiyadaasi oo ma noqon doontaa siyaasiyad lagu tiriyo xisbiyada?
Insha Allah, haddii Ilaahay idhaho, bismillaahi kariim.
Waay.
Waan rajeynaya Inaan ka mid noqdo.
inaad ka mid noqoto. Waa hagaag. Siyaasaddu way gedgadoontaa. Intii aad siyaasadda ku jirtay, maxaad istiri waxaasi wuxuu ahaa wixii aad kugu la yaabka badnaa aad soo marto?
Wallaahi la yaabka badan soo marnaa waxa weeyaan in dadka xusbiyada ama guddoomiyaha noqda ama cidda joogta xusbiyadu dumarka taargetka ma saaraan, culayska waxay saaraan ragga. Hablaha la soo shaqeeya, la soo dhinta, cidluuma lagaga dhaqaaqa. Waxaa la qaadaya ninun baa la geenaya, meelun la qabanaya. Qoladaana waxaan leeyahay war waan tooba oo hablaha ilaaliya, mar walba idinla shaqeeya ee waqtiga dheer iyo hayaanka badan idin gala, ee ha ka horreysina ragga, hablaha horreysiyaa la oranaya. Waayo aragnimadaas oo badanna dee waan kasoo faa'iido, waan garanaya.
Habluhu inay koraan soo maaha siyaasadda iyagula qabsadaan qudhoodu?
Iyaga laftooda dee aqoontooda iyo cilmigooda way hayaan, ay ku ilaaliyaan iyaguna ixtiraamkooda iyo inay ka midho dhaliyaan siyaasadooda.
Waay. Madaxweynaha Somaliland intii aanu u bixin shirkii uu ka qayb galay wuxuu sheegay in doorashooyinku xilligooda ku qabsoomi doonaan oo xilligooda lagu qaban doono. Suurtagal ma tahay xilligan in doorashooyinku xilligooda ku qabsamaan, waa doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka?
Horta kolley dee doorashooyin badan baynu soo marnay. Doorashooyinkii faraha badnaa ee la marayna xanafiyo badan way lahaayeen, laakiin kolley institution madax bannaan oo la yidhaha Komishanka Doorashooyinka xeer 2090 uu siinayo ayaynu deynayna isaga doorashada waqtigeeda iyo goortay qabsoomayso.
Laakiin isagu madaxweynuhu maaha madaxweynaha ninkii ugu sarreeyay waddanka, isagu ma kama hadli kara xilliga doorashadu qabsoomaysa iyo xilliga kale.
Wuu ka hadli karaa, laakiin de wuxuu la tashan karaa commission dhanoo u gaara ayaa u jooga. Doorasho waqtigeeda may qabsoomi kartaa? Waxay u baahan tahay budgetkeedii, waxay u baahan tahay dhiirigelinteedii, waxay u baahan tahay socodsiinteedii, waxay u baahan tahay dalkii Somaliland oo dhan lixdii gobol oo kale ma ka qabsoomi kartaa? Waxyaabo badan ayaa jira oo de xeer 90 ayaa siinaya qodobada koowaad ilaa 16 baase farqadahaasaa siinaya. Markaa taasu waxay qusaysaa komishanka doorashooyinka, waayo dhe iyagaa u xil saaran oo uu siiyey dastuurkuna siiyey.
Waay, markaad adigu eegtid xilligan xaaladda aad qiimaysid iyo waaqaca, suurtagal ma tahay inay qabsoonto doorashooyinkii markaasi golayaasha wakiilada?
Anuu markaan eego aragti ahaan tahay, haddii lacag loo helo iyo budget na way suuroobi kartaa. Haddaan lacag loo heli karin oo intaasoo milyanana, u malan maya inay suuroobi karto doorasho waqtigeeda ku dhacda.
Waay, markaad eegtid dumarka tartami doona doorashadan, ma is leedahay way ka duwanaan doonaan dumarkii hore oo dumar baa kusoo bixi doona golayaasha, maadaama imika hal gabadh ay joogto wakiilada, sidoo kalena aanay jooginba deegaanka wax dumar ahi, dumarkii tartamayna aynu ogeyn? Maxaad is leedahay, ma soo bixi doonaan doorkan dumar badan?
Waxaan rajeynaya kolley waayo badanna way haystaan, hablo cusub iyo hablihii hore saaxadda soo galay labadu way doonayaan inay tartamaan, qaarkood way sashaaciyeen. Waxaan rajeynaya inay ka duwanaan doonto oo ay habluhuna sii heli doonaan waayo aragnimo tii hore ka duwan iyo dardarteedana insha Allah bidnillahi kala iman doonaan, oo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka cid badan ay nooga soo bixi doonta rajeynayna insha Allah, haddii Ilaahay waqtigeeda markay doorashadu dhacdo. Kolley waxaan odhan lahaa in haweenku mar walba isu tanaasulaan, haweenku is ilaaliyaan, haweenku is xaq dhowraan, arrimaha diinigana laga shaqeeyo si aynu hore ugu marno, dadkeena jilicsanna u tudhaalayno, mar walba ilaalino hooyooyinka dhibaataysan ee suuqyada jooga ee caruurta korinaya, iyagana la ilaaliyo oo mar walba loo sameeyo dowladduna xaq saartay wasaaradaha ay qusayso, hadday wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada tay, hadday wasaaradda cadaaladda tay, in taana runtii laga baaraan dego. Waxaan ku darsanayaa kale iyadana waxaa jiray maalmo dhawato inagu soo noqnoqonayay ilmo yaroo la qaato oo gaari lagu qaato oo la odhanayo marka dambe la helay la waayey. Maalin dhawato qisada ka dhacday State House oo kale, inan yaroo la wareysay baraha bulshadana way taallay, waana aragtay malan jeenaya, oo tiri waa lay qaatay gurigooda intay kasoo baxay saacadii ee ugu dambeeyey ilaa labadii maalinimo, oo gaari madow baa laygu qaadanaya, oo tiri dherbadaa laygu muday. Waxaan leeyahay ciidamada amniga iyo immigrationkaba in xuduudaheeda la sugo oo la ilaaliyo. Dadyowga inta badan la dhawaaqinayay ee laga hadlayay ee lalahaa gabadhi madow bay wataan ee caruuraha qaadanaya ee dhibaateyntaana in laga howlgalo oo dowladdu ay ilaaliso institutionada madaxa bannaan ee howlaha inoo quseeya. Intaana waan ku darsan lahaa barnaamijka, iyo in dalka amnigiisa la sugo oo la ilaaliyo, xuduudaheennana aynu xidhanno. Intaasaan kusii darala.
Waagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eg wareysigii gaarka ahaana dhex maray aniga iyo siyaasiyad Haldoor Saado Jaamac oo ka mid ahayd haldoorka siyaasadda ku jiray ee dumarka Somaliland. Waa kaaga mahad celinaya Saado waqtigaaga iyo sidoo kale barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Sidoo kale barnaamijka wuxuu mahad celinayaa sawirqaadaha barnaamijka, waa Maxamed Maax. Intaynu ku kulmi doono wareysi ka lamida, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.